Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada waddankeena ka jirtaa waxay tahay mar walba xeer jajab ayaa la isticmaalaa. Midaas horta waa mid mushkilad guud ah oo ummaddeena ama dowladnimadeena ku gadaaman. Marka xigta, hay'addan NISA la yidhaahdo waxay leedahay taariikh kala duwan. Tusaale, 1970-kii ayaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii kacaanka 1970-kii Janaayo ayaa wuxuu samaystay hay'ad la yidhaahdo NSS oo ah hay'ad tanoo kale ah, laakiin maxaa la yidhahdaa, xilligaas waxay ku dayanayeen KBJ dii oo maxaa la yidhahdaa Midowga Sofiyeeto.
KBG.
KBG ayay ku dayanayeen Midowga Sofiyeet. Marka meeshaas ayaa horta laga soo minguuriyey. Waxaa nasiib darro ah marka annagoo maanta 2020 marayno, dowladdii burburtay ee 2022-kan ula jeedaa, annagoo dowladdii ay burburtay 1991-dii ilaa maanta weli maskaxda aan ku hayno xilligii dictatoriyadda.
2022.
Maanta waxay ahayd waxa aan samaysanayno ama waxa aan leenahay inay yihiin wax sharciyad ku dhisan. 1960-kii ilaa 69-kii Soomaaliya dastuurkii ay ku heshiisay waxaa ku qornaa saddex hay'adood oo ciidan: milatariga, booliska iyo asluubta. Hay'adda booliska waxay lahayd marka hay'ad oo intelligence ah oo nabadgelyada iyo dabagalka qaabilsaneyd. Maadaama nidaamkii kacaankii uu bedelay wixii nidaam cusub 21 sano lala noolaa, marka siyaasiyiinta maanta joogana ay yihiin kuwii uu nidaamkii kacaanka ku soo barbaaray, marka maskaxdooda sidaas ay ku dhisan tahay horta is leeyahay. Niisada maanta marka waxaa la aasaasay 2013-kii, isla xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa la aasaasay. Way isku dayeen runtii inay nidaam iyo wax u sameeyaan, laakiin ma aqaano inay ka gaari waayeen iyo inay ugu talagaleen. Waxyaabaha xusidu mudana waxay tahay hay'addan kama mid ahan hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliya ay leedahay ciidanka ah. Waa hay'ad dhinac ka raran oo maxaa la yidhahdaa magacyo kala duwan loo soo bixiyey, asalkeedna lagu bilaabayba unugyo yar oo ciidan ah sida Gaashaan ama Alpha Group ay tababarayeen dowladaha shisheeyaha ah oo ugaarsanaya ama la dagaalamaya kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida Al-Shabaab oo kale. Tiyaa ballaaratay, waxaa la sameeyey NISA. Looma sameynin marka qaanuun iyo sharci oo markaasi waddanku yeesho lagula xisaabtamo, ayadana ay ku dhaqanto.
Waaya.
Isla maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaladkaas soo celiyo waa nasiib darro. Waxaa haddana ku jirta golihii wasiirada ama xukuumaddii oo kumeel gaar ah inay iyaguna mar kale baasmareeyaan, maxaa la yidhahdaa, xil, taasoo ah wax ka baxsan ama dood laga keeni karo lafteeda.
Waaya. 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 Dhinaca sharciyada ayaa ka hadashay. Marka ma waxaad leedahay wax sharciyad ah kuma dhisna hay'adda NISA?
Maya, wax sharciyad kuma dhisna.
Waaya. Ciidamada kale maxay kaga duwan yihiin hay'addan? Haddaan eegno booliiska oo kale ama militariga iyo asluubta.
Booliiska Soomaaliyeed waa hay'ad cabqari ah oo soo jirtay 1951-dii meelahaas la sameeyey, laakiin xeerar kala duwan soo martay.
Kontomeyadii.
Milatarigana sidoo kale waxay leeyihiin shuruuc iyo koodisha wax la yidhaahdo oo iyagu ay isku yaqaaniin oo xeerar ah, iyaga lagu ciqaabo, iyagu ay dadka Soomaaliyeed ku soo xiri karaan, iyagu ay ku dhaqmi karaan, ay maxkamadahan ay ku geyn karaan. Asluubtana sidoo kale waxay leeyihiin shuruuc iyagu markaas ay ku hayn karaan maxaabiista ee hay'adaha cadaaladda ay soo xukumeen.
Waaya.
Marka saddexdaas hay'adood oo ah hay'addii difaaci qaranka iyo xuduudaha badda iyo cirka iyo dhulka meel walba, tii amnigii gudihii ka shaqaynaysay oo booliska iyo intelligencegiisa watay, iyo tii maxaabiistii iyo dadka dhaqan celinta loogu talagalay asluubta ah keliya ayuu sharcigeena dhigayaa kun sagaal boqol lixdankii ilaa 69-kii ilaa maanta dastuurka aan leenahay kumeelgaarka ah.
Waaya.
Marka niisada maanta sharci iyo qaanuun ay ku tiirsan tahay haba yaraatee ma ay jirto, waxaana u dheer eedo badan saa sheegtayba.
Waaya. Waaya. Laakiin waan isku waafaqsannaha soo maahan, Cabdiraxmaan, inay tahay hay'ad loo baahan yahay oo ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dunida, oo hay'ad nabad sugid aad og tahay waddan aan lahayn culays ka wajihi karo.
Waa run, waa loo baahan yahay. Waa waxyaabaha aan ugu hadlaynaba aan u leenahay in shuruuc loo sameeyo, iyagu ay ku dhaqmaan, sharciyadna siisa ay ku holgeli karaan, miisaaniyadda ay qaadanayaan ay xalaal u noqoto, ciidamadaasna ay noqdaan ciidamo dalki iyo u shaqaynayo, amniga qaranka u shaqaynayo, aysan naqan hadba ninka Villa Soomaaliya jooga inay u adeegaan sida shantii sano hadda la soo dhaafay ciqaabtii iyo cadaabtii ummadda Soomaaliyeed ay geliyeen aan aragnay.
Waaya. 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 Waxaad og tahay eedo waaweyn ayaa hay'addan dul hoganaya oo kiiskii Ikraan Tahliil uu ugu weyn yahay.
Ma jiraa sharci lagula xisaabtami karo dadkii hay'addan madaxda ka soo ahaa ee eedahan loo haysto?
Runtii maba ahanba hay'ad sharciyeysan oo waddanka ka jirtaba ma ahan. Haddii la xisaabinayo, madaxweynaha markaas magacaabay ama xukuumaddii magacaawday ayay tahay in lala xisaabo. Waayo, tusaale waxaan kuu sheegayaa oon ku tusayaa haddeertaan Mahad Salaad, xildhibaanka oo maanta loo magacaabay, waa xildhibaankii lahaa hay'addan waa hay'ad argagixiso ay ka buuxdo, ay kooxo Shabaab dad ka soo goostay ay ku jiraan, annagana lagu dilaayo, siyaasiyiinta lagu caburinayo. Isla maanta isagii inuu madax ka noqdo runtii dhan way ka ficnaanaysaa, inuu saxaa laga yaabaa. Laakiin haddii sida hadda ay tahay uu ku socdo oo isagana ku sii wado, runtii kud ka guur qanji u guuraan taagnaanaynaa.
Waay. Arrinta ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab, ahamiyada caynkee ayay hay'addan u leedahay? Maxaase farqiga u dhexeeya sida ay u shaqaysay iyo sida hay'adaha kale la midka ay u shaqeeyaan?
Runtii adduunyada horta horumartay, hadda technologya la isticmaalaa, dalkeennana ma lahan ama maxaa la yidhahdaa awooddaas dhaqaale ma lahan. Hay'addeenni waa muhiimaan leeyahay inay dadka dhex gasho, ay xuuraansato, ay report soo siiso hay'adaha kale ee amniga sida booliska ay soo siiso. Waa muhiimaan is leeyahay in intelligencegii la tababaro, shuruucdooda marka la sameeyey kadib waay in maxaa la yidhahdaa dhaqaalo ku filan ay dableyda ama askarta saraakiisha qaataan, in gobolladii loo kala diro, saraakiisheedii iyo dadkeedina aan la aqoonin. Marka habka ay u goolgalayaan waxay noqon kartaa sida hay'adaha caalamka oo kale ay u howlgalaan.
Waay.
Laakiin in dad shalay dadkii la dagaalamaya ka soo baxay inay hay'adda ay mustawo sare ka gaaraan, ay madax ka noqdaan, dadkii ay ayaga shalay dilaayeen ay maanta haddana ayaga isla ayagii ay niise u yihiin ama hay'addii amniga qaranka u yihiin, runtii nasiib darro waayo.
Waay.
Marka waxaas oo dhan in laga ilaaliyaan u qaylinayna, in la hagaajiyaan rabnaa, ujeedkeena waa saa.
Waay. Waay. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam oo isagoo ku sugan waddanka Jarmalka iga warramayey waxyaabaha hor yaalla agaasimaha cusub ee hay'adda NISA iyo sharciyadda hay'addan intaba.